Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland oo muddooyinkan caafimaad dibadda ugu maqnaa ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Faysal Fifa ayaa warbixintan magaaladaasi nooga soo diray.
Waxaa maanta garoonka diyaaraduhu ka hadan kana soo degaana Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si diiran loogu soo dhaweeyey, islamarkaana lagu qaabilay Cabdiraxiim Baashe Dr Shabiin, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, oo in muddo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka socday golayaasha qaranka, gudoomiyaha baanka, maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyo sidoo kale dadweyne tira badan oo ay qayb ka ahaayeen shaqaalaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland. Waxaana halkaa ugu horreyn warbaahinta kula hadlay Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa, Cali Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha baanka, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo sidoo kale dhaqanka ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye.
Dhammaan maanta waa maalin aad iyo aad u qaaliya. Mudane wasiir, waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa Doktor Cabdiraxiin Baashe Muruqliqe oo ugu maqnaa dibadda howlo yaroo caafimaad, wax walbana soo dhammaystay, maantana inoo yimi, ahaana wasiirradii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay wasiirkii ugu tacliinta badnaa, maantana uu ku soo noqday Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa wasiirkii wasaaradda qorshaynta, Dr. Cabdi Shabiin, oo muddo xaalad caafimaad ugu maqnaa waddanka dibaddiisa.
Waxaa noo farxada maanta inaannu Cigaal International Airport aanu ku soo dhoweyno wasiirkii qorshaynta oo Ilaahay caafimaad dhab ku soo celiyey ayaanu ku soo dhoweynaa airportka. Salaadiinta, wasiiro, akhyaar, dadweyne fara badan, dhammaantood waxaa u soo bax maanta inaan ku soo dhoweyno wasiirka oo ku soo caafimaad noqday.
Waxa aanu halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirkii qorshaynta qaranka, Doctor Cabdiraxiim Baashe. Waxaanu leenahay, wasiir, soo dhowow. Waxaanu Ilaahay ku mahadnaqaynaa adigoo caafimaad qaba inaad dalkaaga hooyo ku soo noqoto. Kolley de waa lagu tabaayey, qarankii baad ka maqnayd, hawshii baad ka maqnayd. Maanta haddii Alla ku keenay, doontii baynu wada fuulaynaa, haddii Alla yidhaahdo, sidii aynu u hoggaamin lahayn qarankan, aynu u gaadhsiin lahayn hiigsigiisa. Kolley golaha iyaga wasiirada ama shirka golaha wasiirada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muxuu ahaa jeergaray ama hoggaaminayo, sheekadaadu kamay maqnayn, waad nala joogtay, waanad naga maqnay.
Ugu dambayn kula hadlay warfideenka wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland, Cabdiraxiin Baashe, isaguna uga mahad celiyey soo dhoweyntii sidoo kale qaabilaadda quruxda badan ee halkan loogu sameeyey.
Ilaahay caafimaad siiyey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo intii aan xanuunsanayey yoogaa oo ii dulqaatay, yacni aad iyo aad igu dulqaatay, yani igu kalsoonaa in xilka aan anoo caafimaad qaba kusoo noqon doono insha Allahu tacaala. Waanay dhacday, maanta aniga caafimaad qaba, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka labaad shacabka reer Somaliland ee halkan jooga, ee cid kasta leh, ee salaadiin leh, ee dowladda leh, ee aqoon-yahan leh, ee dhallinyaro leh, ee igu soo dhaweeyey maanta Hargeysa. Alxamdulilahi, khayr idin siiyo, aad baa u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhaweystiina. Waxaan kaloo idin aad doonaya in idin xuso un in Somaliland ay tahay dee waddan aad yani u fiican oo Ilaahay nimco siiyey oo nabad siiyey, oo markaas waxaa la doonaya nimcada in lagu mahadnaqo, sababtoo ah Qur-aanka haddii kale waxaa idinku dhacaya suuraddii Qur-aanku wuxuu yidhi: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Marka waxa weeye, haddii aan lagu mahadnaqin nabadda iyo nimcada lagu jiro, dee waa la iska gambinayaa. Markaas waxaan aad iyo aad idinku farayaa, Somalilandna qiimaha ay ku leedahay dibadda waa qiimo imika soo baxayo aad qaali u ah, oo la og yahay in nimcadu ay joogto, nabadi jirto. Yacni dadka investorska oo dhan aad bay ugu interested u yihiin in halkan yimaadaan oo ay waxgashadaan. Anigu quleydu intaan idinka maqnaa dhowr waxaan soo maray Jarmalka, waxaan soo maray England, waxaan soo maray Denmark, dad badan oo potential investors oo doonaya inay waddanka wax gashadaan oo Somaliland yani ku qanacsan in
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.